Daawadayaal, waxaa maanta noo suurto gashay inaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula kulanno agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid oo loo yaqaano Khawi. Agaasime, bal ugu horreyn nooga warbixi dalkii baad ka timiday, bal wasaaradda ciyaaraha dhaqdhaqaaq badan baa ka socday, liigag badan baa socda, bal nooga warbixi ugu horreyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxana watacaala ayuu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waan ku farxsanay runtii inaan maanta ku kulanno wariyashiine magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Runtii halkan oon caafimaad u iman, hooyo xanuunsanaysa waday oo muddo bilaimka joogay, insha Allah dhislee dhowaan noqo. Dee sidee la wada socono, dhowaan wasaaradda ciyaaraha labadii sano ugu dambeysayba si fiican bay runtii u shaqeynaysay, saaxadda si fiican bay ugu jirtay. Runtii tviyada iyo social media aad baa loogala socdaa wareegyada kala duwan ee runtii aanu ka qabano qaranka Somaliland gudihiisa oo dhan, min gobol ilaa degmo. Runtii sanadkii hore 2020 waxaanu qabanay kuwa gobolada runtii aada xamaasad u lahaa. Iminka waxaa socda horyaalkii caasimadda. Waxaa shalay iyo daraad oo laba cashiis xigaa runtii iyagana la dahafuray horyaaladii kale gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Runtii kuwii kale kuxii hore waxaa loo dhameeyey gobolka Saaxil. Insha Allah waxaa ku xiga goboladii kale ee maxaa yahay Sool iyo Sanaag. Waxaa iyana babla socday ciyaarihii kale horyaala, maxaa yahay horyaaladii baasidka oo iyana la daafuray, wax ku ciyaaray fududaa dhammaantood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaasi noqon sanadka ciyaaraha. Ka wasaaradaana si fiican baan u shaqeynaa runtii, dee hawsha si fiican bay u socotaa.
Agaasime, waxaa jirta dhowaan in ganaaxii laga qaaday gobollada qaar sida gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Bal arrimaha maxaa lagu soobeeyay aad sonan kartaa?
Runtii arrimahaas dee waa arrimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu xilligii ciyaaruhu socdeen, maxay dee khaladaad ka dhacay dhalinyarada iyo inamadii ciyaarayay iyo maamulkoodii, runtiiba ganaaxa loo sameeyey. Haddii aan maalintaa ganaaxa la sameyno, runtii marxaladdii aynu maraynay way kasii xumaan lahayd oo dhalinyarada inta kalena way ku dayan lahayd, oo dee waxaa fawdo iyo buuq baa ka abuurmi lahaa. Ciyaarahuna sida habsami socodka ay u socdeen runtii noogumay dhammaadeen. Taasaa u sabab ahayd runtii dee ganaaxa la ganaaxayna mu hayn cadaawad inamada iyo dhalinyarada ciyaarayay iyo gobollada loo hayo, laakiin waxay ahayd in maslaxadda iyo maamulkii gacanta lagu soo celiyo, oo markaa dee u muuqdo inuu ka baxayo dhalinyarada ay dee iyagu xorriyadoodii caqligooda isku maamulayaan. Runtii markii wixii ay dee ganaaxii ay si fiican loo qaatay, gobolladii kasoo baxeen, caqabadihii sababayana meesha ay ka baxeen, oo dhalinyaradii dee khaladkoodii iyo gafkoodii ay kasoo noqdeen oo ka toobad keeneen, runtii waa laga qaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mararka dambena inaan dib loogu noqon. Anigu ma jecelin dhalinyarada inaan mar walba cadaadino, pressure iyo awood saarno, laakiin waxaan jecelnahay inaan dhiirigelino oo runtii aanu samayno maxay ahaydeen dhiirigelin iyo ciyaaro qurux badan iyo magacooda iyo sumcaddooda inaan kor usoo qaadno, inan kastoo dhalinyarada Somaliland ku nool kubadda ciyaaraa, nooc ciyaaraha kala duwan ciyaaraaba, uu helo saaxad xirfadiisa iyo kartidiisa uu kusoo bandhigo, bulshada Somaliland ay ku daawato. Runtii dhalinyaro maxay ahayd dhalinyaro qurux badan oo kubadda akhlaaq iyo adaab leh runtii ciyaaraya, oo dee si muuqaal badan sidii koobkii maalinta dhintay inoo dhamaaday, oo runtii sumcad Somaliland iyo qaranka uu soo jiiday. Saasoo kale insha Allah sanadka dambe 2020-kana waanu qabanaynaa. Sanadkana horyaaladii dalka oo gobolladoo dhan ka dhacaya ayaa si gogoosa u socda insha Allah, si live looga daawadaa TV qaranka.
Agaasime, iminka baryahan waxaad socdaal ku joogtay safar waddankan Turkiga. Kolley dhalinyaro badan iyo jaaliyadda Somaliland halkan waad la kulantaan filaya, bal ka war iyaga ma kala sheekaysatay?
Haa, runtii dhalinyaro fara badan oo Somaliland baa halkan ku nool. Qaar badan oo wareegyadii dhawada kubadaha ciyaarayay oo gobolada fara badan oo ciyaarayay baa halkan jooga, oo runtii waxbarasho inta badan dhalinyarada halkan timaadaa midmidh caafimaad u yimaada, inta badan waxbarasho u yimaadaan, oo halkan waxbarasho badan oo jaban bay ka helaan oo goboladay joogaan. Walow iminka ay caasimadda yimaadeen oo COVID-19 ka xanibay, jaamacadii la xiro, online lagu dhigto, ay maxay caasimadda wada joogaan, haddana si fiican bay wax u bartaan, oo dhalinyaro fara badan oo sportskiya baa jooga. Qaarkood habeenadii dee jaanisada u helo oo ku ciyaara garoomada yaryar ee privateka iskaga ciyaaraya, kuwa dowladda. Dee waxbarashay halkan joogaan dhalinyaro fara badan, qaar badan baan ku kulnaa halka xafiiska imika joognaba way joogaan dhalinyarada, oo qaarkoodna way ka shaqaystaan. Dee aad bay ugu waayeen.
Agaasime, waxaa jirta baryahan wadankii waxaa jira coronavirusku dib ugu soo laba kacleeyey. Waad ogtahay in dad fara badan oo waayeele ku laayay. Wasaaradda ciyaaraha mayna arrimahaasi garowsan in tartamada la joojiyo?
Runtii annagoo eegaynaa runtii xanuunka jira iyo wacyiga lagu jiro, haddana ciyaarihii lama joojin. Waxaa loo eegay xeerka FIFA ah in ciyaaraha nidaamka ay FIFA u maamusho ciyaaraha horyaalada liigaga aynu daawano iyo sida championka kale iyo ciyaaraha maxay adduunka ee internationalka la ciyaarayo, xeerka loo raaco ee FIFA u dejisa uma loo raacaa, inaan garoonkii magaraysa ciyaartooga ciyaaraya mooyaane cid kala gelin, in si live loo daawado, in tarabuunka marnaado, in maxay saacadaha la ciyaarayo intaasoo jeer hakad loo sameeyo sida ciyaartooga ay u nastaan oo biyo refreshment u qaataan. Runtii in maxay shuruudihii ay maraan Ka hortagga coronaviruska oo maaskii soo xidhaan oo sanitizerska isticmaalo, faraxalkii la sameeyo, nadaafadii meesha nadaafadda la hagaajiyo. Garoonkii unbaa runtii la mariyey, laakiin caalam waxaanu raacnay shuruudihii caalamka oo dhan. Dabeetana si aan ciyaarihii iyo waqti inooga lumin, inamadina ha ciyaaraan, shuruudihii xanuunka lagu xakameynayana waa la waafajinayaa, si leefan oo loo daawanaya. Taarbuukna garoonka iman maayo, garoonku xidhan yahay inta ciyaar isku.
Agaasime, waa si wanaagsan. Bal waxaad naga warantaa iminka safarkaaga Turkiga, wax kulamaama la yeelatay mas-uuliyiinta hay-adaha ku shuqula isboortiga Turkiga, amba ha noqoto wasaaradda isboortiga Turkiga, wax xidhiidh ma kala samaysay si aad Somaliland cilaaqaad ula samayn lahayd?
May, weli cid lamaan kulmin, laakiin insha Allah way qorshaysan tahay. Maalintii hore waxaanu ku mashquulsanaa runtii dee caafimaadka iyo xaaladda iyo caafimaadka. Insha Allah imikuma jaanisale haddana de kolle Ramadaantii iyo baaskale iyo lockdownkii oo maalmaha qaar aan la baxayn iyo de waqtigoo yaraa xanuunka dalka ku batay, dee aan dadka aada u socsoconin ay ku badan yihiin, garanaysaa, la xanibayo kolba. Insha Allah bal markaa jaaniska ugu horreyn hela baan qorshaysan lahay insha Allah. Aniga dhalinyaro fara badan halka joogto reer Somaliland oo aada uga shaqeynaya hawsha in la galo, inaanu ka faa'iideyno insha Allah. Waan isku dayay sida ugu dhaqsaa badan inaanu ka faa'iideyno insha Allah, la kulanno bal wixii dalkeena la qaban karaan iyo sportska halkan oo dee runtii caalamiya horumarsan inaanu keena la kaashano, maxaynu ka qaban karnaa insha Allah. Waan isku dayaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasime. Kaasi waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhinaca ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo aan kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.